Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo daafaha caalamka joogtaan waan islaamaynaa. Waa mar kale anoo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkadda Sahal Software. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaa ii raaca, waxaan kusoo jirnay barnaamijkii dhaagiisiga oo ka mid ahaa barnaamijyada accounting package softwareka. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii 14aad. Waxaan kusii hoobanaynaa dhankii gabagabadii barnaamijka. Haddii ay jiraan wax su-aalaha, waan ku celceliyey marar badanna, waan idiin sheegnay emailka shirkaddu gaarka leedahay, support@sahalsoftware.com, ee shaashada kaga muuqanaya noogu soo dir. Waxaad kaloo kusoo diri kartaa casharkan barta aad ka daawanaysa websiteka ku jiro ama YouTube-ka ku jiro aad ka daawanaysa. Xagga hoose commentiga ayaad ku qori kartaa wixii su-aala aad qabtid ama aad fahmi weydid ama aad jeceshahay in lagu soo kordhiyo. Waxaan kusii jiraa markaa gabagabadii ayaan wadaa. Waxaan ku barayaa reportsku si u shaqeeyaan. Waxaan kuusoo dhigay oo aan casharada ku dhex waday hal report oo ahaa reportka profit, waxaan leeyahay balance sheetka, oo mar kasta aan waxayna ku miisaaminay oo inoo jegaranayay. Laakiin waxaa jira reporto aad u fara badan baa jira. Marka barnaamijku wuxuu leeyahay tab dhan ama menu dhan oo leeyahay report menu. Report menu waxaa ku jira general ledger. Markaan general ledger istaagana, waxaa ku jira reporto aad u fara badan. Receivable ledger baa jira, payable ledger, inventory ledger, way fara badan yihiin. Haddaan qaar ka mida marka ku tuso ama siday u kala muhiimsan yihiin aan ku tuso, activity report haddaan ku dhufto tusaale ahaan, markaan ku dhufto activity report tusaale ahaan, waxaa ku muuqanaya uu leeyahay from account iyo to account geli. Say kasoo qaata halkan ku qoro first ku qorto, xaggana last ku qorto. Tusaale ahaan halkan aan idhaahdo from date ilaa goormaan kuu baadhanaya, bishii koowaad kowdeedii 2016-ka to bishii koowaad 31-keedii 2016-ka, bishaa keliya ibar haddaan idhahdo oo period 13 uu yaqaano. Halkan oo kale include inactive accounts haddaan tig saaro, waxa weye accountada xitaa aan la isticmaalin baa muuqanaya. Saa darteed uma baahni, inta la isticmaali keliya ayaan rabaa. Dabeedna waxaan leeyahay okay. Activity report marka wuxuu siin doonaa dhaqdhaqaaqyada shirkaddan ama iskuulkan waxa ku dhacay oo dhan ayuu siinayaa. Waad aragtaa general ledger activity report ayuu siiyey from kowdii bishii koowaad 2016-ka to bishii koowaad 31-keedii 2016. Muxuu siiyey? Wuxuu siiyey akoonka 11012 oo ah khasnad buu leeyahay. Journal codada ku dhacay waa kuwan iyo taariikhda waxay dhacay. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay debit waxaa galay $5,000, maalgelin ayaa soo gashay. Maalgelin kale oo $2,000 way soo gashay. Fee arday laga qaaday $5 ayaa soo galay. Sidoo kale akoonkan waxay saameeyey korontada, $20 oo koronta ayaa lagala baxay. Sidaa darteed markaa intan oo dakhliya iyo intan oo kharash ka baxay ayaa akoonkan saameeyey. Marka waa debit iyo creditkiisii. Marka intan waa debit soo galay, intan waa credit uu siiyey. Sidoo kale balance hore oo jiray ma jiro, intiin buu soo celceliyey, soo wareejiyey. Akoonka marka netki waa 2010 buu leeyahay. Posted waa no, no waa hadda casharka ku sharaxay hore oo lama post garan. Haddii la post garan lahaa yes buu leeyahay. Marka no maan waxa weeye qofku hadhow wuu ka babedeli karaa baa lai sheegaya. Akoonka 3103 oo ku muuqanaya isagana oo aad u jeedid, 3103 oo ahaa account capital ama liability ah. Sidaad arkaysa akoonkan waxaa iska lahaa Cabdiraxmaan Jaamac. Hal dhaqdhaqaaq ayaa ku dhacay intii akoonkan uu shaqaynayay. Maalgelin cusub oo $5,000 ayuu bixiyey. Sidaa shanta kun baa akoonkiis ku jirta. Lacag lama uusan bixin, lacag kalena kuma uusan dirin, sidaynu ku arkaynay tusaalayaasha casharka. Caasho Cumar, gabadhan aan iyana hantilaheed aan kusoo qaatay 3104 lahayd, journalkeedii iyo taarikhda wuxuu dhacayna kan ahaa. 2,000 oo dollar ayay meesha ku maalgelisay. Transactionkaisna ma xidhno, waa no, waad ujeedaa. Isla markaa marka wuxuu ii sheegayaa accountadii aan isticmaalay oo dhan, maxaa debit ka galay, maxaa credit galay. Waxaad kaloo aragtaa account 4105 oo fee arday laga qaada ah oo 15 iyo 15 arday aan ka qaaday $5 ayaad aragtaa iyo magacyada ardayda laga qaaday waa clear. Waxaad kaloo aragtaa akoonkii korontada aan ku bixinay 5106 ka ahaa ayaa isna 20 koronto ku baxay aragtaa. Total transaction dhaca kuwaas inuu markaa Transactionada dhacay oo dhanna totalkeedu waa 7050. Debit iyo credit xaggana waa 7050. Marka this is a balance. Debit and credit must be equal, waa inay isleekaadaan. Marka wixii debit soo galay, wixii credit oo dhan uu isu geeyey, kan uu isu geeyey, marka way isleegyihiin. Sidaa darteed markaa general activity wuxuu sheegaa account kasta iyo wixii ku dhacay. Periodka aad weydiinaysa aday ku taallaa, ma kawdi bisha, ma bil baad weydiin, ma sanad baad weydiin, ma 6 bilood baad weydiin, adaa iskala choiceka. Oo mar walba periodku sharaxaad iga baana waa inta aad rabtid inaad wax baaranaysid. Haddaan reportkaasi waxaan u fahantay oo aan jeclahay inaad iga daba samaysid, reportada kale u muhiimsan waxaa ka mid ah reportka la trial balance. Waa reportka isaguna trial balance, waad aragta, waa miisaan isaguna. First last falaadhaha keyboardka ee downka ayaan isticmaalaya ama waad qoraysaaba. Bilaha sooda ayaan u daysanayaa. Kuwan waxaan kale include general account ma rabo, inactiveka ma rabo, unposted tick baan saaraya. Waxaan leeyahay kuwii aan xitaa la dallacina tus. Kan haddaan okay idhaahdo, waxaad arki doontaa isaguna isna balance ayuu i samayn doonaa. Oo muxuu isna sameeyey? Si kale isna wuxuu balance garanaya. U fiirso beginning balance, xilligan aad dooratay wixii ka horreeyey, accountadan magacyadan ku qoran yihiin debit iyo creditkoodu waa eber eber. This period oo ah bishan aad dooratayna, khasnadaada debitka waxaa soo galay $8,010. Account checking account oo isna khasnad ahaana 50 baa soo galay. Client receivable, amaah lacag lagu leeyahay macaamiilna, 50 baa ku jira. This is the debit. Creditkoodiina waa kuwan, waa this period. Waad artaa, way isleegtahay, xaggana balance uu iska leegyahay. Current balance oo ah oo uu samayn lahaa haddii balance hore bilihii hore jireen, bilihii hore balancegi jiray iyo this periodkan buu isku dari lahaa. Dabeedna current balance haddeer shirkadada warkeed meeshu maray ayuu soo tuur lahaa. Kana waa report kale, trial balance. Waxaan filayaa intaas inay kugu filan tahay. Fadlan video ku cesho reportka balance sheetka. Waxaan filayaa isagu sharaxaad igama baahna oo marar badan ayaan kusoo ceshanay. Reportkan haddaan ku daro income statement, waa reportka inuu naqaanay QuickBooka profit and loss, faa'iida khasaara sheegi jiray. Waxaan leeyahay buugga general accounting haddaad la socoto oo daawatay, income account, income expense, income statement iyo profit and loss inay isku mid yihiin waan kugu sharaxay. Marka isagana aan ku dhufto, aan profit and loss aan eegto. Haddaad barnaamijkan A to Z la socotay, profit and losska waad soo tuuri karaysaa sida uu yahay. Okay, aan sidaa ku idhaahdo. Haddaan se kuuba sheego, 30 fee aan arday ka qaaday ayaa dakhli ii soo galay, iskuulkan dhanba iga soo galay. $20 oo korontaana waan bixiyey, $10 ayaa xaasil u ahaa iskuulka. Dabcan intaa un baa soo bixi doonta. Waadna ujeedaa inay intaas soo baxday. Waxaadna aragtaa fee in $30 arday aan ka qaadnay inay kuu muuqanayso, total revenue dakhligaaga inuu yahay 30-ka inay kuu muuqato, koronto aan bixiyey $20 inay kuu muuqato, total expense inuu 20 yahay. Dabeedna total revenue wuxuu ka jarayaa total expenses, net income kusoo haraya markaa waa 10 xaasilka ahi. Dabeedna laba jeer ayuu hoosta ka xariiqay, saas akoonku uu xidhan yahay. Marka halkan waxaad ka qaadanaynaa oad ka fahmaysaa, markasta halkan dakhli kusoo galo, halkan ayuu kusoo gelaya, waa total revenue. Kharashkii baxay ayuu ka jaraya oo total ka samayn doonaa. Dabeedna netka waa wixii soo hadhaa. Haddaad minus aragtidna, meeshu waa loss oo waa khasaare. Haddaa aadan minus aragna, plus baa u qarsoon, sida xisaabtan ku naqaano, oo meeshu waa gain, waa profit, waa faa'iido. Halkaas ayaan kaga baxayaa marka reportada. Reportada kalena waxaan koran lahaa dee adigu isu dar, mid walba ku dhufo oo sharaxaadada fahan. Waa mar kale aniga Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka shirkadda way salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.